Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Faalon iyo Bulsha TV ood nooga barateen. Barnaamijka Bandhiga Faalon alaa wuxuu idinkaga imaadaa telefishinka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaanu kusoo qaadanay horaan, waxaana noogu martiya fanaaniin kala duwan oo caawa geesahayga fadhiya sida aad u jeedaan. Lambar 1 waxaan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta igala qayb qaadanaya barnaamijka Bandhiga Faalon iyo Bulsha TV.
Waan dhawahay Saciid Fallon, walaashada qaaliga. Magaca AK wuxuu igu baxay, waxay i bixiyeen asxaab ka mid ah asxaabteeda.
Maxay kula jeclaadeen ereygaas?
Walahi waxay ila jeclaadeen, waxay waayeen Akram wax la iigu dordeen, waxay jeclaysteen Akram AK.
Aarti iyo markaas waxay soo qabsadeen iyo ka adig marka AK bay ku bixiyeen. Saxaabaad wanaagsan baad leedahay. Marka Akram, koley wixii waraysiyaa horey baanu kaaga boganay, bal barnaamijka heesta xigta aad u qaadaysa caawa, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heeska xiga aan qaaday waxaa la yidhaahdaa Berlin. Waxaan ugu talagalay dumaashadeeda, saaxiibkayga Farxaan marwadiisa. Ereyada waxaa iskale Aboon Ogaaska, laxanka waxaa iskale ustaadkayga fanka Asad Ismaaciil Asad Dheere. Waa muusigii noolayaha fanka Soomaaliyeed Yuusuf Muumin Subxaaya.
Waa tahay dadweynahayga sharafta leh, ugu horeyn barnaamijkeena waxaan ku furan doonaa heestaa uu noo qaadi doono Akram AK ee Hana, annagoo markaa dib isugu soo noqon doono. Nasasho wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Muqaga maxaan milixsaday, milixsaday, majaraha noloshuna midaan ka maqsuuday baad tahay. Muqaga maxaan milixsaday, milixsaday, majaraha noloshuna midaan ka maqsuuday baad tahay. Maxaan muhashada darta, muhashada darta, maxaan maalin iyo habeen maqurtaa, maqurtaa caashaqa, caashaq dhaba. Maxaan muhashada darta, muhashada darta, maxaan maalin iyo habeen maqurtaa, maqurtaa caashaqa, caashaq dhaba. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudaney, muxibada kalgacalkaba midii maamulaysay, miyan miyan miyanka alla miyanka marmaya, miyan miyan macan miyanka way miyanka marmaya. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudaney, muxibada.
U qiray, u qiray, muftaxi jacaylkana yartuu milka siiyey baa tahay. Mankiga midii u qiray, u qiray, muftaxi dareenkana yartuu milki siiyey baa tahay. Inaad tahay madhaafaan, tahay madhaafaan, aniga kamarago malyuumaad, malyuumaad ka xusho, ka xushe. Inaad tahay madhaafaan, tahay madhaafaan, aniga kamarago malyuumaad, malyuumaad ka xusho, ka xushe. Hani, hani, hani dumar u mudaney, mudan, mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan, miyan, miyanka alla miyanka marmaya, miyan, miyan macan miyanka way miyanka marmaya. Hani, hani, hani dumar u mudaney, mudan, mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan, miyan, miyanka, miyanka marmaya, miyan, miyan alla miyanka macan miyanka marmaya. Hani, hani, hani dumar u mudaney, mudan, mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan, miyan, miyanka, miyanka marmaya, miyan, miyan alla miyanka macan miyanka marmaya.
Fanaaniinta nagula sugan goobta aanu caawa barnaamijka ku qabanayno, Hodan Balaasa Restauranti, waa mar kale waxaanu markaana eegi doonaa dhankiisa oo isna barnaamijka mar labada haddana noo furi doona barnaamijkii Bandhiga Faalon iyo Bulsha TV. Waa tahay awlaad fanaan Axmed Cumar Shooli Madaala Yare oo dhankayga midig fadhiya, bidix fadhiya. Waxaan leeyahay Axmedow, bal barnaamijka Bandhiga Faalon iyo Bulsha TV koley ma aan markiisii kaya horeysay ee barnaamijka kusoo dhawow waan ku leeyahay.
Ku dhowaa barnaamijka fanka iyo suugaantan waxaan ugu tagalay TV-ga Bulsho iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaano, habeen wanaagsan.
Waa tahay dadweynaha quruxda badan, bal markaana waa heestii Ifraax ee uu noo qaadayo Axmed Cumar Shooli Madaale Yare. Waxaan leenahay habeen wacan, waa mar kaliya barnaamijkeennii daawasho wacan, aanu ka wada boganay heestaas.
Iftiinkii cadeedaay. Sida ogta waa bidhi ilayska ha bixiyay iftiinkii cadeedaay. Ilwaad qurux wanaagee huguntii ideeqda isha doogsanaysaa. Ilwaad qurux wanaagee huguntii ideeqda isha doogsanaysaa. Idilkood hablaha kacay adanka ishaarto egimaaya gabar kale intaad adigu nooshahay. Idilkood hablaha kacay adanka ishaarto egimaaya gabar kale intaad adigu nooshahay. Heel caashaq bay helay ogaday gubato uurkee holcaaye. Heel caashaq bay helay ogaday gubato uurkee holcaaye. Ifraax awada baa leel daranoho, Ifraax awada baa leel daranoho. Axdigaynu dhiganiyo habkii wada jirkeenahaa eedii eedii eed ku raacine. Heel caashaq bay helay ogaday gubato uurkee holcaaye. Heel caashaq bay helay ogaday gubato uurkee holcaaye. Ifraax awada baa leel daranoho, Ifraax awada baa leel daranoho. Axdigaynu dhiganiyo habkii wada jirkeenahaa eedii eedii eed ku raacine. Sida ubaxa dayreed daawashada kuwa caano edabtaada gabarnimo. Sida ubaxa dayreed daawashada kuwa caano edabtaada gabarnimo. Asluubtiyo xishoodka asaagaa ku dhaafto ada oorideeda noqon. Asluubtiyo xishoodka asaagaa ku dhaafto ada oorideeda noqon. Aqalkayga aan tegin nololaayatiin wacan ifka kama sugaaye. Adna adna adagnu ogsoono. Aqalkayga aan tegin nololaayatiin wacan ifka kama sugaaye. Adna adna adiguna ogsoono. Heel caashaq bay helay ogaday gubato uurkee holcaaye. Heel caashaq bay helay Ogaday gubato uurkay holcaaye. Ifraax awada baa leel daranoho, Ifraax awada baa leel daranoho. Axdigaynu dhiganiyo habkii wada jirkeenahaa, eedi eedi eed ku raacine. Heel caashaq bay helay, ogaday gubato uurkay holcaaye. Heel caashaq bay helay, ogaday gubato uurkay holcaaye. Ifraax awada baa leel daranoho, Ifraax awada baa leel daranoho. Axdigaynu dhiganiyo habkii wada jirkeenahaa, eedi eedi eed ku raacine.
Waa tahay Axmed Cumar Shooli Madaalayare. Intaas aan kaga nimaano heesta quruxda badneyd ee uu noo qaaday, annagoo markaasi dib uga soo noqon doona fanaaniintiina dhaafay. Waa tahay barnaamijkeeni Bandhiga Faaloon baan weli gudaha kaga jirnaa. Asxaabtana daawanaysa, waxaanu markaana soo qaban doonaa Mahad Bashaash oo dhankaas iga soo fiirinaya. Waxaan leeyahay Mahadow, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Faaloon iyo Bulsha TV.
Waa mahadsantahay walaashii Saciidow, waan ku dhawaa barnaamijka mar labaad. Heestaan ugu talagala waxaa lahaa Markaan Helo.
Markaan Helo lacala.
Haa, waa Markaan Helo.
Waaba hees, waaba hees.
Heesta.
Markaan helo waaba wax kale.
Haa, waa.
Maxaa la helaya markaa?
Waxaa la helaya kuley ereyada waad ka dhex maqli doontaa. Heesta ereyada iyo codkaba anigaa isku leh. Laxanka waxaa sameeyey Liibaan Sani Liibaan Heegan, macalinkeyga oo halkan aan aad ugu salaamayo. Muusikada waxaa iska leh noolayaha fanka Yuusuf Muumin Subxaayo.
Cudoon caawa meeshaan cudoon iyo carfoonba waa ka sugaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Bandhiga Faalon Bulsha TV. Waa mar kale iyo heesta uu noo qaadayo Mahad Bashaash. Waxaan leenahay Mahad Bashaash maslaxa lagu soo dhaweeyo dadweynahayna daawanaya. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan daawanaaba waa heesta uu Bashaash noo qaadayo.
Cudhadii haweenkay dhan kastaba ka ceeblay, saymaho curtiyo roob udub carabta rayskay. Curadii haweenkay dhan kastaba ka ceeblay, saymaho curtiyo roob udub carabta rayskay. Cishadaynu kulaniyo caw la joogo, calmashiyo dareenkii cashaqii igalayba igu sii cuslaado. Cishadaynu kulaniyo caw la joogo, calmashiyo dareenkii cashaqii igalayba igu sii cuslaado. Cimri daa'in adigan ka go'ayn caloosho, caqligiyo indhuhuba ma arkaan cid kale cudoon adiga mooye. Cimri daa'in adigan ka go'ayn caloosho, caqligiyo indhuhuba ma arkaan cid kale cudoon adiga mooye.
Caddayday dayax iyo cadceede, cirkoo cad lahaybaad inantiisa leede. Xidigtii caddayday dayax iyo cadceede, cirkoo cad lahaybaad inantiisa leede. Wadnaha caradiisiyo qalbigaad cajabisa, ku calmadoo ku jecelba, calmadoo ku jecelba, ku casuuman tahay foos. Wadnaha caradiisiyo qalbigaad cajabisa, ku calmadoo ku jecelba, calmadoo ku jecelba, ku casuuman tahay foos. Cimri daa'in adigan ka go'ayn caloosho, caqligiyo indhuhuba ma arkaan cid kale cudoon adiga mooye. Cimri daa'in adigan ka go'ayn caloosho, caqligiyo indhuhuba ma arkaan cid kale cudoon adiga mooye.
Waa tahay, haddaa intaa kaga nimaano heestii uu noo qaadayey Mahad Bashaash ee Cudoon, waxaanu leenahay Mahad, aada u mahadsan tahay. Bulshooyintana daawanaysana aadaad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah. Barnaamijkuna weli waa barnaamijkii aan ku guda jirnay ee Bandhiga Faaloon. Barnaamijka markaana waxaan kusoo dhaweynayaa Armaan Aadan Siidi oo fadhiya dhankayga midig. Waxaan leeyahay Armaan, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Faaloon iyo Bulsho TV.
Ku dhawaay barnaamijka.
Walaashii, barnaamijka ku dhawaay ee barnaamijka Faaloon waan iga mahadcelinayaa bahda Bulsho. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamij aan ku wada kulanno Axmed Cumar Shooli, saaxiibkii Akram, iyo mataankayga Mahad Bashaash. Adigana waa ku mahad celinaya, walaashii.
Annaguna waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Barnaamijku sidaad la socota waa barnaamijkaas Bandhiga Faaloon iyo Bulsho TV ee aan ku guda jirno. Dadweynaha ku daawanaya caawa, bal taariikhdaada oo kooban dadweynahana daawanaya annaga bal aan ka yarbogano adigoo raalliya.
Haddii aa dhaho taariikhdeeda dhan waa ka wada sheekeyna caawa dhantaa la fadhinaa. Horta hore aniga Muqdisho aan ku dhashay, qaas ahaan degmada Howlwadaag.
Fankaa ku bilowday?
Dabcan haa, in ay war qabtaan mudayaa degmada Howlwadaag.
Howlwadaagaad
Aan ku weynaaday.
Howlwadaag waxaanu leenahay reer Howlwadaagna waa salaamayna.
Waa Salaamantiin. Heestaan ugu talagalay barnaamijka waxaa la dhahaa Naawil. Miraha waxaa iskale saaxiibkay marna abwaankeyga Jamaal Nabadoon. Laxanka waxaa iskale abwaan Salaad, ustaadkeyga Salaad Yare. Muusikana waxaa tumay ustaadkeyga weynaay Subxaayo.
Waa tahay, bal markaana aan idiin kala baxno adinka iyo weliba fanaanka quruxda badan ee weliba siduu idiin sheegay bafanka hadda in muddaa ku jiraa Arman. Waxaan ogsoonahay fanaaniinta Soomaaliyeed, xidigaha fanka Soomaaliyeed, inuu aada u soo badanayo fanku, laakiin Arman waa fanaan aad horey u barateen. Waxaan leenahay mar kale masraxa kusoo dhawow, daawasho wacan heesta uu noo qaadayo ee Naawil.
Naf jacayl ku daashaday dhibta way u nugushaho, naxadin kama dhammaatee, naxadin kama dhammaatee.
Naf jacayl ku daashaday dhibta way u nugushaho, naxadin kama dhammaatee, naxadin kama dhammaatee. Hadal nuxur samaaliyo erayniyada ka dila, noolaha noolaha waa laga fishaa. Hadal nuxur samaaliyo erayniyada ka dila, noolaha noolaha waa laga fishaa. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Cishqinimuu haleelayo niyadiisa buuxiyey, nabad kuma ladaaye, nabad kuma ladaaye. Cishqinimuu haleelayo niyadiisa buuxiyey, nabad kuma ladaaye, nabad kuma ladaaye. Nabsi lama gardaadsho, nidar lagama bayre, naxliga naxliga waa laga durkaa. Nabsi lama gardaadsho, nidar lagama bayro, naxliga naxliga waa laga durkaa. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyadsamida laabta farxadna aawilayse, xanafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii. Niyasamida laabta farxadna aawilayse, niyasamida laabta farxadna aawilayse, xanafayn qalbiga oo hay saarin saarin nacashkii.
Ha naafaynin qalbiga, ha isaarin naxashka. Waxay ahayd hees aada u macaan saan filayo. Heestaasi waxay ahayd mid dadweynaha qiiro gelisay. Intaa haddaan kaga nimaado heestii uu noo qaaday Arma Aadan Cd, waxaa leenahay aadaa u mahadsan tahay. Intaanu dib iskugu soo noqon doono waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay, special thanks. Markaana waxaan ku noqon doonaa Akram AK. Akram, koley wixii waraysiyahaa horey baanu kaaga boganay, bal barnaamijka heesta xigta aada u qaadaysa caawa, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heeska xiga aan qaaday waxaa la yidhaahdaa Berlin. Waxaan ugu talagalay dumaashadeeda, saaxiibkayga Farxaan marwadiisa. Ereyada waxaa iskale Abwaan Ugaaska, laxanka waxaa iskale ustaadkayga fanka Asad Ismaaciil Asad Dheere. Waa muusigii noolayaha fanka Soomaaliyeed Yuusuf Muumin Subxaayo.
Asad iyo weliba Subxaayo waxaan leenahay special thanks. Waxaad noqoteen warshada wax soo saarka. Aada u mahadsantihiin, fanaaniin badana noo soo saarteen xidigaha fanka. Markaa Akrami waxa u kala baxaynaa dadweynaha iyo weliba heesta uu noogu talagalay ee Baarliin. Waxaan leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Weli waa barnaamijkani Bandhiga Faaloon ee Bulsha TV. Halka aad ka daawanaysaan waa Bulsha TV. Waxaan ku sugannahay Hodan Palace Restaurant. Barnaamij daawasho wacan iyo weliba kaboosho wanaagsan.
Codka dhegiina kusoo dhacaya waa kuma? Alfanaan Akrami Eke. Muusikada hehehe dananaya waa Ustaad Yuusuf Muumin Subxaanyo. Waa duubistii soo saaristii Stuudio Alcasal, Muqdisho, Soomaaliya.
Dhowl soo hilaaciyo dhimantii haweenkay, dhammaystiran barlinay bilanay midaan dhooranayay, dhammaystiran bilanay midaan dhooranayay. Dhowl soo hilaaciyo dhimantii haweenkay, dhammaystiran barlinay bilanay midaan dhooranayay, dhammaystiran bilanay midaan dhooranayay. Kelinimadu dhamac weeye, dhaxan iyo korba weeye, dhaqso loo dhoobtiyo fikiran dhammaan weeye. Kelinimadu dhamac weeye, dhaxan iyo korba weeye, dhaqso loo dhoobtiyo fikiran dhammaan weeye. Dhayal maaha caashaqu dhaxal aan wadagane, dhasheena dhool iyo Isxaaq qabta saarno dheeline, maxaan ila dhowr, ila dhowr, maxaan ila dhowr dhankaaga. Dhayal maaha caashaqu dhaxal aan wadagane, dhasheena dhool iyo Isxaaq qabta saarno dheeline, maxaan ila dhowr, ila dhowr, maxaan ila dhowr dhankaaga.
Barwaaqataaliyo dhabibaxay lamoodii, dhammaystiran barlinay bilanay midaan dheehanaya, dhammaystiran bilanay midaan dheehanaya. Dhulbarwaaqataaliyo dhabibaxay lamoodii, dhowrsanay barlinay bilanay midaan dheehanaya, dhowrsanay bilanay midaan dheehanaya. Kalinimadu dhibta weye, dhamaciyo dhimbil weeye, dhawac dhuuxa gaariyo fikiran dhammaan weeye. Kalinimadu dhibta weye, dhamaciyo dhimbil weeye, dhawac dhuuxa gaariyo fikiran dhammaan weeye. Dhayl maaha caashaqu dhaxal aan wadaagane, dhasheena dhool iyo Isxaaq dhabta saarno dheeline, maxaan ila dhowr, ila dhowr, maxaan ila dhowr dhankaaga. Dhayl maaha caashaqu dhaxal aan wadaagane, dhasheena dhool iyo Isxaaq dhabta saarno dheeline, maxaan ila dhowr, ila dhowr, maxaan ila dhowr dhankaaga.
Waa tahay, dhammaysay baarline miyuu yidhi inankii? Waat dhammaysay bilanay. Intaas haddaan kaga nimaano heestii Akram AK, waxaan filayaa xitaa anigii waan ciyaaray, inaa idinkuna ciyaarteen baan filayaa. Barnaamijku weli waa barnaamijkeenii, isagaan weli gudaha kaga jirnaa, waa Bandhiga Faaloon iyo Bulsha TV. Markaana barnaamijka Madaalayare ayaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Axmed Cumar Shooli. Waxaan leeyahay dhilfanaan, mar kale barnaamijka kusoo dhawow. Wixaad barnaamijka caawa noogu talagashay, bal wixii noo dhiman noo dhammaystir baan leenahay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay TV-ga maxaa la Bulsha TV iyo adigoo ah Saciida Fallon iyo kulli dhammaan farsamayaqaaniinta, kulli waan salaamayaa. Markaan bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan usoo qabanaya heeskii xusuustii Cumar Shooli, aabahayga Cumar Shooli.
Heesta magaceeda?
Waan kaa daldoorsay dusha iga xagane orodow la dabaala caasha.
Waxaan jacayl soo rogrognaba la dabaala caashiqa ka dhacday caawo. Bal markaana xasuustii Cumar Shooli, Axmed Madaale Yare inta badan wuxuu soo qaataa heesihii aabihiis ee xasuusta ahaa, isagoo markaasi xasuusinaya dadweynaha heesihii ugu muhiimka ahaa ee ugu fiicfiicnaa, sida dusha hayga xagin la dabaala caashiqa. Waa ereyga ugu fudud ee adeegsadaan bulshadu.
Aad iyo aad.
Dumar kale ma caashiqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kula deynba ku galo, welidiiday kuma noraan. Dumar kale ma caashaqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kulan deynba ku galo, welidiiday kuma noraan. Dadka wuu dagaalaa dabadeed heshiiyaan, ina raacdo dul kale oo wax loo dulqaataa. Naftaydii diidayo kamadaa degayse, adahasaygay dawgii iga duruq walaale. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo imaadiidinay side ogow dumarku ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine Dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembi kamaan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin. Dembi kamaan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin. Adigay daraadda daqaradu i gaareen, inaad iga durugtaa ma wax loo dulqaataa? Daruuridaaysiyo dabeel caafimaadba deeqoy ku muude, waxaa tahay qofii daran daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diidinay sidee? Ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee, kaa doortay dumarku aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee, kaa doortay dumarku aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dugsigu ku moode adiguna dabnaariyo ina dacal ka goysaa, ma wax loo dulqaataa? Dayaxoo aleeliyo waa duulkii suleeqaay, dadka kaaga socde, waxaa tahay habeen damac damac. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diidinay sidee? Ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaalo cashaqa.
Cudoon caawa meeshaan cudoon iyo carfoonba waa ka sugaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Bandhiga Faalon Bulsha TV. Waa mar kale iyo heesta uu noo qaadayo Mahad Bashaash. Waxaan leenahay Mahad Bashaash maslaxa lagu soo dhaweeyo dadweynahayna daawanaya. Habeen wanaagsan oo wacan.
Horay uman garan jacaylkiyo dareenka xaqii kumuusan Adaamaan deebkashaydiyaho mudan ibara ii kalgacalkee. Horay uman gaarin jacaylkiyo dareenka xaqii kumoosan, adaamaan deebkashaydiyaho mudan ibara ii kalgacalkee. Codkaaga haddaan maqlayn, muqaagana aan u jeedin, walaac baan mutaa ogaayo, maqane maqane jooge baan ahaaye, maqane maqane jooge baan ahaaye. Codkaaga haddaan maqlayn, muqaagana aan u jeedin, walaac baan mutaa ogaayo, maqane maqane jooge baan ahaaye, maqane maqane jooge baan ahaaye. Midab dahab ma ka deeqdo hooy, adaa mirtay wax yahay iigo, qalbigan ka maarmino, marnaba ka maarmine. Ila maamul caashaqa caashaqa, ila maamul caashaqa. Midab dahab ma ka deeqdo hooy, adaa mirtay wax yahay iigo, qalbigan ka maarmino, marnaba ka maarmine. Ila maamul caashaqa caashaqa, ila maamul caashaqa. Markaan helo sheekadaada macaan ii dhol caddayso, naftaad maadays u tahayo oo mandeeqoon kugu maqsude. Markaan helo sheekadaada macaan ii dhol caddayso, naftaad maadays u tahayo oo mandeeq waan kugu maqsude. Munad qurux iyo wanaag mulaha ku hibeeyo, maskax garad iyo aqoontana hablahaad hablahaad uga qaadi meel saare, hablahaad hablahaad uga qaadi meel saare. Munad qurux iyo wanaag mulaha ku hibeeyo, maskax garad iyo aqoontana hablahaad hablahaad uga qaadi meel saare, hablahaad hablahaad uga qaadi meel saare. Midab dahab ma ka deeqdo hooy, adaa mirtay wax yahay iigo, qalbigan ka maarmino, marnaba ka maarmine. Ila maamul caashaqa caashaqa, ila maamul caashaqa. Midab dahab ma ka deeqdo hooy, adaa mirtay wax yahay iigo, qalbigan ka maarmino, marnaba ka maarmine. Ila maamul caashaqa caashaqa, ila maamul caashaqa.
Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii Bandhiga Faaloon. Aadaa ugu mahad celinaynaa Mahad Bashaash. Kulley aad ayuu heestaasi aad bay loogu jeesay, fanaaniintii waa wada kaceen, adinkuna waad ka daran tihiin. Aad ayaan kugu mahad celinaynaa asxaabtana daawanaysa iyo weliba fanaaniintii aadka u quruxda badan ee caawa barnaamijka laga qayb qaadanaysay. Waxaan sii shaqeynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaan helo intaa haddaan kaga gudubno uu noo qaadayay Mahad Bashaash, waxaan dhanka bidix fadhiya Armaan Aadan Cd. Waxaan leeyahay Armaan, bal mar kale barnaamijkii weli gudihiisii baan ku jirnaa, annaga weliba qaybihii dambe soo gaarnay. Dadweynaha ku daawanaya, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay oo barnaamijkan daawan doonta, kuwa la socda iyo weliba kuwa daawan doona, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo fanaankeenna Armaan, kusoo dhawow mikrofoonka.
Qalbiga wehelkiisii, indhaha quruxdoodii, qalbiga wehelkiisii, indhaha quruxdoodii, haddaan ku qandhaysnahay, kumee qalanjay, kumee, kumee qalanjay, kumee. Qalbiga wehelkiisii, indhaha quruxdoodii, qalbiga wehelkiisii, indhaha quruxdoodii, haddaan ku qandhaysnahay, kumee qalanjay, kumee, kumee qalanjay, kumee. Waxaan ku qancaa habkiyo siduu ku qoray Ilaaho, anigu qabadiyo saluug marnaba caalay ma qabo. Waxaan ku qancaa habkiyo siduu ku qoray Ilaaho, anigu qabadiyo saluug marnaba caalay ma qabo. Naftaan aramida qaraar qumbaha ishqi loogu shubay, rajada waxay ku tarayd inay qoys kula dhistay, adigu how qabin xabaal. Naftaan aramida qaraar qumbaha cishqi loogu shubay, rajada waxay ku tarayd inay qoys kula dhistay, adigu how qabin xabaal. Qarnigan xulkiisii, haween qaalidoodii, qarnigan xulkiisii, haween qaalidoodii, sidii qawid roob da'ay, naftayda qaboojisay, naftayda qaboojisay. Qarnigan xulkiisii, haween qaalidoodii, Saluul marnaba caalay ma qabo. Waxaan ku qancaa habkiyo qoskii ku barbaariyo, anigu qabad iyo saluul marnaba caalay ma qabo. Naftan aramida qaraar qumbaha cishqi loogu shubay, rajada waxay quutaan rayd inay qoys kula dhistay, adigu haw qobin xabaal. Naftan aramida qaraar qumbaha cishqi loogu shubay, rajada waxay quutaan rayd inay qoys kula dhistay, adigu haw qodin xabaal.
Barnaamijka caawa nagala qayb qaadanayay, halka barnaamijka caawa idinkaga imaanayay waa telefishka caalamiga ee Bulsha TV, waa bandhiga Faalon iyo Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaan si special ugu mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka hoteelkan aalaaba aan barnaamijka ku qabano, Hodan Plaza Restaurant. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa caawa oo gacan weyn ka geystay barnaamijka dhanka kaamiramaaniyada, Shariif Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Xasan Aadan Maxamuud, dhanka farsamada oo noo fadhiyey Injineer Senegal. Waxaa leenahay aadaa u mahadsan tahay waqtiga aada caawa ina geliseen inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, iyo sidoo kale madaxda iyo maamulka telefishka caalamiga ah ee aada nagala socotaan Bulsha TV. Barnaamijkii Bandhiga Faaloon iyo Bulsha TV, dadweynaheena aadka u quruxda badan waxaan ugu mahad celinaynaa oo gacan weyn ka geystay qabanqaabadii, habeyntii iyo weliba editorkii Yaasiin Feytin. Barnaamijka waxay la socodsiinaysay anigoo ah Siciide Maxamed Cartan Faalon. Intaas ugu soo noqonayna barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee Faalon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Dadweynaha quruxda badan ee na daawanaya,